Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sii deysay liiska kuraasta 13 ka mid ah xubnaha laga soo dooranayo deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo kuraastoodu taal magaalada Kismaayo. Inkastoo sanadkan doorashada kuraasta qaarkood ay aad u adag tahay, haddana waxaa jira kuraasta qaar oo si gaara isha loogu wada hayo. Waxaana ka mid ah kuraastaas kursiga Hob 124 oo muddo dheer uu ku fadhiyey Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Dheere. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta 10kii sane ee lasoo dhaafay ugu saameynta badnaa siyaasadda Soomaaliya, waana siyaasi markasta xiriir weyn la leh qolada markaasi xukunka joogta, taas oo u sahashay inuu ku soo laalaabto doorashooyinka kursigan Hob 124. Shantii sano ee lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow Fahad Yaasiin, waxa uuna dusha saartay dekanooyin badan oo ay galeen kooxda Nabad iyo Nolol, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadka kooban ee talada wax laga siiyo. Waxa uu qayb ku lahaa duulaankii lagu qaaday Axmed Madoobe ee la doonayay in gobolka Gedo looga saaro gacantiisa iyo isku daygii xukunka ka tuurista ee madaxda maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Dheere iyo kooxda Nabad iyo Nolol waxaa u muuqatay in Axmed Madoobe si fudud daaqadda looga saari karo, sidii Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Cabdi Waare, laakiin taasi ma aysan dhicin. Hadda kursigan waxaa u taagan ku dhowaad 10 musharax, kuwaas oo doonaya inay beddelaan Cabdiraxmaan Dheere oo muddo dheer kursigan ku soo fadhiyey, kaas oo la sheegay beesha iska leh kursigan inaysan ku qanacsanayn xilligan. Xubnaha ugu saameynta badan ee kursigan u tartamaya waxaa ka mid ah: 1, Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo loo yaqaan Cabdulaahi Telefoon. Ninkan waxay aad isugu dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxa uuna ka mid yahay shakhsiyaadka aadka loogu saadaalinayo inuu ku soo bixi doono kursiga. 2, Cabdiqani Daahir waa nin dhallinyaro ah oo ganacsado ah, sidoo kalena reer Muqdisho ah. Dadka xogogaalka ah ayaa xulashada wararka u sheegay in ninkan uu yahay ninka labaad ee ugu saameynta badan, sidoo kalena uu wato maamulka Jubbaland. 3, Maxamed Maxamuud Ilka Case. Ilka Case waa wariye muddo dheer ka soo shaqeeyay deegaanada Puntland, ayaantan dambena ahaa qurba joog. Ninkan waxa uu garab ka haystaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saaxiib la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo hadda u baahan inuu xildhibaano soo saarto maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Ninkan rajadiisa uma badna sidii labada musharax ee aan soo sheegnay, inkastoo Dani cadaadis ku saaraya Axmed Madoobe soo bixitaanka ninkan. Xubnaha kale ee kursigan u taagan waxaa ka mid ah Abuukar Sheekh Bashiir, Maxamed Cabdulaahi iyo musharaxiin kale oo badan, kuwaas oo laftooda doonaya in kursigan ay qaataan. Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere rajo badan ma lahan, waxaa naloo sheegay xitaa inuusan tegi karin magaalada Kismaayo, iska badaa inuu tartanka ka qayb gale. Axmed Madoobe ayaa ninkan u arkay inuu ka mid ahaa dadkii ugu darnaa ee weerarka ku soo qaaday xilligii khilaafka xooggan uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu tagay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo markii halkaas ay ku dagaalameen ciidanka Jubbaland iyo ciidanka madaxweyne Farmaajo uu ka diray magaalada Muqdisho.